Degdega oo haatan isoo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Portland ee gobolka Oregon ee dalkan Mareykanka halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa gudaha ee dalka Mareykanka ay toogasho ku sameeyeen laba qof oo ku sugan gudaha magaaladaasi. War kuwa uu yaryahay, faahfaahin dheeriyo badanna lagama hayo arrintan, marka laga soo tago in warbaahinta Mareykanka ee gudahu ay sheegayaan oo keliya in laba qof oo dad reer Portland ah halkaasi ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa federaalka oo la yiri waa kuwa ilaalada ka ah wadooyinka, aan iraahde xuduudaha, Custom Border Protectionka ciidamada ah ayay yihiin ayaa la leeyahay. Ciidamadaasi toogashada geystay waxay u geysteen nin iyo naag. Ninkaas iyo naagtaasi lama sheegin in ay ahaayeen dad ehelo isla socday, inay ahaayeen dad siyaabo kala gedisan loo qabtay, inay ahaayeen dad arrimo sharci loo qabtay iyo wixii la halmaala. Balse waxaa xusid mudan in magaalada Portland iyo gobolkaasi Oregonba waayadii ugu dambeysay ay ka socotay dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo ciidamada ICE uu geenayo madaxweyne Donald Trump halkaasi, kuwaasoo qabqabasho fara badan iyo ugaarsi ku hayay dadka sharci darrada dowladda Maraykanku ay ku sheegtay inay gudaha wadankan Maraykanka kusoo galeen. Waxaa jirta in arintan aynu wax badan ka ogaanayno saacadaha soo socda, islamarkaasina FBI du ay sheegtay in faahfaahinta arinta warkan la xiriirta ay gadaal kasoo sheegi doonto. Dhinaca kaleeto, magaalada Minneapolis caawa gabalka ayaa u dhacay dibadbaxyadii xooganaa ee ka socda gudaha magaalada. Dad ayaa sidaas u daadaya. Iskuulladu way xiran yihiin, goobaha ganacsiga way xiran yihiin, maqaayadaha way xiran yihiin, isu socodka dadku way yaryihiin, gaadiidka dadweynaha gaarka waa yaryihiin. Waxaa jirto in dibadbaxyo xoogan ay ka socdaan ilaa iyo shalay meeshii dilka gabadha uu ka dhacay, Renee Good la yiraahdo, ee hooyada ahayd saddexda ciyaalka dhashay ee ay toogteen ciidamada ICE halkaasi shalayto. Kasoo tagtaasi, meelo kamida Columbus, Ohio, wararka iga soo gaaraya iyaguna waxay sheegayaan, weliba xataa dadaan si dhow u aqaano ayaa shalayto waxaa la galay xarumahooda daycare-ada, kuwaasi oo si qalqalgelin ah ama cabsigelin ah haweeney la leeyahay baarayaasha ayay kamid tahay dowladda dhexe ee federaalka Mareykanku ay soo dirsadeen, qareenna ah sida la yiri, ay damacday inay iskeed iska gasho mid kamid a xarumaha waaweyn ee daycare-ada ee lagu hayo magaaladaasi. Inkastoo muuqaalada qaarkood say muujinayaan, wararkaana gadaal ayaan idinkaga faahfaahin doonaa haddii Allaha wadala ogolaado ama aan helo dadkii madaxda ka aha meelahaasi daycare-ada ahe. Waxa ay isku dayeen si rasmiya inay uga hor yimaadaan ay u diidaan. "Ma gelaysaan," ayay yiraahdeen, oo way u diideen inay gudaha u galaan. Sharciyan dalkan Maraykanka haddii aad ku nooshahay, haddii aad damacdid inaad goob xarun ah tagtid oo ganacsi ama dad ay joogaan, oodan u haysan ruqsad ama warqad aadan ka haysan dad aad kusoo xiri kartid ama baaritaano aad ku sameyn kartid laamaha amniga haddaadan ka haysan ama maxkamad aadan ka haysanin, waa arrin aad iyo aad qalqalgelin iyo khatar ah, berrina ay suuragal tahay in adiga xataa dembi ay kugu noqon karto. Sidaas la-aligeed ayaa milkiilayaasha iskale xarumahaasi waxay cuskadeen xuquuqdooda oo ay yaqaaneen, waxayna ka hortageen kooxihii damacsanaa inay gudaha u galaan ee qaarkood youtuberada ay ahaayeen. Banaanka ayagoo taagan ayaa muuqaalada laga arkaya xataa. Marka wararka la xiriira Soomaalida Maraykanka iyo dagaalka sida gaarka ah Soomaalida ugu socdo waxaad ku maqli doontaan Somali Coverage TV. Daawadayaal, waxaa sidoo kale naga xusuusina in madaxweyne Donald Trump maanta mar kaleeto uu hadlay. Intii uu ka hadli lahaa mashaqada ka taagan Minnesota oo kumanaan dada ay banaanbaxayaan oo ganacsi uusa jirin oo dadku iskoole aysa jirin, Trump mar kale waxa uu ka hadlay jaaliyadda Soomaalida oo uu sheegay in lacago fara badan oo ay dhaceen ay ka qaadayaan gudaha wadanka Maraykanka oo ay geenayaan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wararkan iyo wararka la xiriira guud ahaanba arrimaha socdaalka, arrimaha dadkan haatanba dareemaya cabsida xoogan, arrinta Portland, gebi ahaanba waxaan idinkugula soo socodsiin doonaa haddii Allah wadala ogolaado barnaamijyadeena soo socda. La soco oo si toosa ugu xirnow Somali Coverage TV, haddii ay noqoto TV-ga qaybta Facebook ama haddii ay noqoto qaybta YouTube-kaba, dhammaantoodba, si wararkan iyo warbixinadan iyo macluumaadkan dheeriga ah aysan kuu seegin. Aan isha sida gaarka ugu hayno arrimaha Maraykanka iyo Soomaalida. Inta ka horeysa, nabadgelyo.